Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa inoo furmaya, sidaad sheegtay, tartankii ciyaaraha degmooyinka Hargeysa 2000 sanadka 2021 oo ay ku tartami doonaan sideedda degmo ee caasimadda ay ka kooban tahay. Tartanka waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaana fulin doona Xidhiirka Kubadda Cagta Somaliland. Waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan oo ah miisaaniyadda xukuumadda ama miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha. Run ahaantii waxaan odhan karaa 2 sano oo hore ayuu soo qabsoomay tartankan, 2019 iyo 2009, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inuu sanad walba, haddii alla yidhaha, joogto noqon doono. Tartankan ciyaaryahanada ciyaaraya waxay noqon doonaan kuwa kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu uga jeednaa in ay lagu dhiirigeliyo ciyaaryahanada meeqaamkoodu yahay, levelkoodu yahay heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa kale oo tartankan degmo kasta ha deganaada ciyaartoygu uu u ciyaari karaa degmo allaaliya degmadii mudnaanta siisa ee doorbida ee ku soo darta xulkiisa. Waxaa kale oo tartankan ay kooxaha heerka koowaad ka xulan doonaan oo ay heleen tirada selectionka kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ku jira. Marka ciyaaryahano badan baa u gudbi doona iyaguna sanadka soo socda inay horyaalka heerka koowaad ka qayb galaan. Arrimahaasoo dhan buu mudnaanteeda leeyahay. Wuxuu leeyahay in balwadaha iyo, magaranaysaa, mukhaadaraadka lagu yareeyo. Wuxuu leeyahay in rabshadaha iyo violenceka ay dhallinyaradu samayn jireen iyo iskorimaadkii ay yareeyeen ciyaaraha muddadii ay hadda socdeen. Marka ujeeddooyin badan oo kala duwan oo uu tartankani faa'iido u leeyahay ayaa jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle maanta inoo suurtageliyey inaynu qabanno tartankii sideedda degme ee magaalada Hargeysa, tartankaasoo kii ah kubadda cagta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub inuu maanta inoo hirgalo oo Ilaahay inoo sakhiro oo inoo fududeeyo. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu leenahay sboortiska iyo kubaddu waxa weeyaan caafimaadkeena ayaa ku jira, isdhexgalka iyo amniga iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inay qof walba ka qayb qaato. Waanu jecelnahay dhalinyartu halkay balwadaha kaga mashquuli lahaayeen inay sboortiska iyo isdhexgalka walaaltinimada ah inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Astaan TV. Waan idinku hambalyaynanaa shaqada fiican aad haystaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kolley ayaamahanba waxaynu ku howlanayn waxa weeyaan sidii aynu tartamada kala duwan ee aynoo qorshaysan ay u qabsoomi lahaayeen. Tartankanna wuxuu ka mid yahay tartamadii u qorshaysnaa xiriirka kubadda cagta oo ay isla kaashanayaan Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, oo iyadu ah bolisiga amba fulinta maalgelinta tartamadan, maadaama in la FIFA haysan iyo CAF. Waxaynu Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha mar walba u bogaadinayaa maadaama inoo gashay bartii FIFA, annaguna aanu fulintii leenahay iyo qabashadii ciyaaraha. Waxay ku jirtaa ciyaarahan maanta dhacayaana wixii inoo qorshaysnaa ee karantarka inagu yaallay, hadday tahay koobkii inoo dhammaaday iyo hadday tahay koobka inoogu dambeeya inoo soo socda ee koobka championka ee koobka inoogu xiga, insha Allah oonu kusoo gabagabayn doono sanadkan. Koobkan degmooyinkuna si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu dhici doonaa. Cayaarihii kale gobollada Somalilandna si fiican bay noogu socdaan, waana gebagebo, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Awdal, hadday tahay Daadmadheedh, hadday tahay gobolka Hawd iyo hadday tahay Gabileyba. Gobolladii o dhan waa inoo gebagebo. Insha Allah waxaynoo kulan maynaa un inaynu championka markaynu ciyaarahan degmooyinka dhammayno inaynu championki tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaro wanaagsan oo qurux badan. Astaanna waa salaamaya say mar walba uga qayb qaadanayso ciyaaraha.
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa Astaan TV iyo dhammaan bulshada reer Hargeysa. Runtii waxaa furmayaa maanta koobkii degmooyinka sideedda degmo ee ka kooban tahay degmo caasimaddu. Runtii waxaan farayaa, annaga waa isugu mid, waxaan doonaynaa inaan inamadeeda ay tusaan ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, dhan kasta bulshada ay indhaheeda soo jiitaan. Kolle markaa annaga kii badiyaaba anoo kii kale dee khayr iyo guul baan farayaa iyo jawi wanaagsan.